Daawadayaal, ninkan idiin muuqanayo waad garanaysaan, waa Mahad Cambaashe oo ah ninkii sargaalkii ciidankii Somaliland ka tirsanaa, isla markaasna laga soo ceersaday magaalada Laascaanood. Haddaba ninkan maadaama uu saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ninkii waxaa ku bilowday kacdoon dadweyne, isla markaasna waxaa loo diidan yahay inuu sii joogo Oog iyo weliba dhulkii uu ku sugnaa ee nimanka reer Sheekh Isaaq ay maamulayeen. Maalnimadii shalay waxaan ogeyn isaga oo dil ka badbaaday, maantana waxaa soo baxday in qaar ka mid askartiisa in la laayay oo la dilay. Haddaba marka qorshaha socdo muxuu yahay? Ma waxaa loo dan leeyahay Mahad Cambaashe iyo ciidanka u wato in la khariijiyo, la baabiyo, mise qorshe kale ayaa socdo? Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni, soo dhawow. Kolley Mahad Cambaashe dadka aad bay u garanayaan. Waa ninkii xaruntii Guulwade laga soo baacsaday Laascaanood. Hadda ninkii isaga ahaa waxaan aragnaa in Somaliland maanta isaga ay baacsanayso oo dadkii shacabka uu ka baxsan lahay.
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Horta Mahad Cabaashe waa run, waa nin caan ah oo in badan Laascaanood ku amar taagleyn jiray muddo 15 sano ah, xoogna ku haystay, daroogada iyo qaadkana soo geli jiray magaalada Laascaanood. Muddo ka hor waatii Gooja Cadde laisku dagaalay ee ciidamadii cararay oo kamid noqday oo xero Guulwade magaalada Laascaanood maalin cad inta laga saaray Gooja Cadde lagu shubay. Kadibna muddo kadib dhowr bilooda haddana Gooja Cadde looga daba tegay, isagoo la eryanayna la gaarsiiyey magaalada Oog. Waqtigaas ilaa iyo hadda odaga meeshaas ku sugnaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in xiriiro uu la soo sameynaya SSC Khaatumo, la sheegayay inuu ganacsi doonayo inuu SSC Khaatumo dhexdeeda ka sameeyo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, qaadkiisa uu kasoo dego, lacag $300,000 oo bixiyo, canshuuraad badan oo bixiyo, ganacsina oo ka bilaabo magaalada Laascaanood. Arrintaas markay soo baxday, Somaliland waa shakiyeen. Waxay ogaadeen ninkan inuu xiriir la leeyahay weli dadkii uu ka dhashay. Waxay marka beesha Habar Jecla ku kacday, waxay yidhahdeen: "Annaga Oog iyo aagan annagaa degan, nimankan beesha Jaamac Siyaad oo ninkan ka dhashana annagaa deris la ah. Dee ninkan waa jaajuus nagu dhex jiro mar walbana, dee waxaa waxbaa naloo soo dusiyaa oo jaajuusiin iyo dadna dilay ayaa noo soo dhex galo." Marka odayaashii markay hadleena ninkii toosh ku ifsamay. Tooshka markuu ifsamay kadib waxaa bilowday weeraraa bilowday, isagoo gurigiis kasoo baxayo, gaari geli raba, xabad lagu bilaabay. Xabadihii dhinaca Ilaahay ka mariyey, kadib guriga ku laabtay. Marka guriga ku laabtay waxaa la yidhi arrin odayga halkaas xaaladdu ay cabsi ku gashay. Maantana ciidamadiisii mid ka mid ah oo beesha Faqashina u dhishay ayaa nin kale oo askari oo isla ciidamada Mahad Cabaashaa dilay. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa qalqalka ka dhex jiro ciidamada Mahad
Kan Faqashinna wax dilayo oo ciidankan
Kan Faqashin wax dilay, wuxuuna dilay isla ciidamada kale ee Mahad Cabaash.
Cambaashe.
Marka meeshii fooday buuqa ka taagan, nimankii Isaaqa meesha joogeen way ka faa'iidaysteen. Waxay yidhahdeen: "Horaan idinkugu sheegnay nimankan dadka inay laynayaan, hadda ayagaas laynayo."
Jaaniskaasay ku gaadeen.
Ha, birina anagana laynayaan. Marka waxay yidhahdeen Mahad Cabaashe gebi ahaanba waa in laga saaraa magaalada Oog, ama xataa talis haddii la geenayo talisyada kale ha loo wado, laakiin Buqdharkeyn.
Qaarkood waxay leeyihiin ba ha la geeyo dhankan Jabuuti xaggeedaba.
Haa, de dhankaa waxay u diidan yihiin.
Nabad ha la geeyo.
Ha, waxay leeyihiin Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo meesha la yidhaahdo Oog, saddexdaas ba Habar Jecla dhufas kaga jirto, saddexdaas meelba lama geyn karay dheheen.
Marka ninka waxay dhaheen waa ciidan dhabarjibin loogu talagalay.
Ha, marka Ha, waxay kale leeyihiin hadhow markii dagaal dhaco oo SSC Khaatumo Soomaaliya isfara saaraan, ilaan Somaliland kama tanaasuleyso, SSC Khaatumo maamul ay noqotay banaanka mar Ma yeeleyso.
meesha noo jooga annaga. Aad u weyn.
Waxay dhaheen hadhow wuxuu ka dhex bilaabi doonaa Habar Jecel dhexdooda xabadda. Marka haddii 200 askari nin wato oo xabadkaa dhex bilaabay, mee qofoodu dili karaa?
Wallaahi ma yara.
Dad badan oo leynaa. Marka waxay yidhahaan Mahad Cabaash hadda in lays dhaafay waay xadkaas. Marka Jabuuti iyo dhankaa la sheegaya haddii la geeyo, asaga danoo ku qabaa, sababtoo dhankaas waxaa waye faa'iidada ugu jirta waxay tahay dagaal ma galay oo inuu halkaas iska saldhigto, iska joogo oo u fiican tahay. Teeda kale ninka Hargeysa meelo kale oo ganacsi ku leeyahay oo guryo iyo wax ku leeyahay, waa nin dee saameyn ku leh. Wuxuu ugu carari layahay waxaa lagu leeyahayba waaba ciidamo badan oo markaa halkaas ku aruursadan way jiraan, ganacsi oo Hargeys ku leeyahay wuu jiraa, dhaqaalahaas oo ka carari layahay ninka, inkastoo hunguri kaga jiro magaalada Laascaanood inuu mar uun
uu isku soo noqdo.
Isku soo noqdo meesha Howliis kasii wato oo hunguri ku jira.
oo howliis kasii wato.
Hadda Maxamed Jabuutaawa meesha la wareegay inuu meesha ka saarana rajaba ku jirtaa, laakiin dee nimanka Habar Jeclaa hadday kuu kacaan meesha ma joogeysid. Dagaala ku socda odagii xilka in waxaa la yidhi horta guutada toddobaad Guddida todobaad oo ciidamada Somaliland oo haystaa in laga tuuro xilkaas, meel kalena loo wareejiyo ayay soo jeedinayaan. Wax walbana way dhici karaan oo haddee ninkii in xabadda daadaga dhex bilaabato waxba lama ahin oo mar walba ay dhici kartaa.
Aad u
Marka xaaladda Mahad Cambaashe halisa ku jirtaa.
Aada u weyn. Kolley Mahad Cambaashe waa ka tashan waayey arrintan, mataqaana way soo noqnoqotay. Xitaa hadda kahor waa kii habeen intii saan hore loo galay la yiri ninka waa baxsaday, waa la waayey oo la baadigoobay, ugu dambeyn la helay. Waxay noqotaba, haddaan tagnaa dhankaasi Ceerigaabo, waxaan maqlayay hadalkii shalay uu ku dhawaaqay Ciro in dadka qaar ay soo dhaweeyeen.
Haa, Cabdiraxmaan Ciro shalay waatu ku dhawaaqu yidhaahday nabadaan ka shaqeyn doonaa magaalada Ceerigaabana, waxaan kusoo celin doonaa si nabada dadka inay markaasi ay uga wada shaqeeyaan si lagu wada noolaa lahaa. Wuxuu soo magacaabay guddi wasiire ah. Guddigaas wasiirahana waxay la kulmeen beelaha Garxajis halkaas degan iyo beelaha Warsangeli oo ayaguna u badan magaalada Ceerigaabo dadka degan. Kadibna waxaa laisku afgartay in nabadda la qaato. Waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha reer Ceerigaabo ee dhanka Somaliland. Waxay yidhahdeen nabadda waa soo dhaweynay, waa ogolaanay, qaab fiicanayna wasiirada noola dhaqmin. Kolley kuwii kalena way hadleen oo beesha maxaa la Warsangeli waxay yidhahdeen nabadda halkaas nooga timid iyo magaalada in dib u dejin lagu sameeyo dadkii waa soo dhaweyneynaa. Qaabka oo noola macaamila Cabdiraxmaan Cirana ku qanacnay, wax fiican oo anagana anfacay ayay noqdeen. Xukuumadda cusubna waan soo dhaweyneynaa, waana u mahad celinaynaa, inaan nabad qaadanana doonaynaa. Marka Ceerigaaba hadda culeyskeedii woo yaraaday, dadkaas Soomaaliyeedna inay heshiiyeen muuqato oo nabadaasi la qaatay. Wixii kale oo faraha badnaa ee warbaahinta la socday iyo diyaargarowga dagaal iyo arrintiina way meesha kasii baxaysaa. Laakiin waxaa meesha ka bixin qadiyadda SSC Khaatumo iyo Somaliland ay ku kala joogaana weli meesha ka bixin.
Laakiin ninka Ciro markii uu ka hadlayay nimanka isi waa ka boodayba oo Puntland Kala hadlaynaa buu leeyahay.
Ha, uu ka booday. Oo Puntland uu ka booday. Ani marka hore aan sheegay labada maamulba ma rabaan wax SSC Khaatumo la yiraahdo. Markuu Cabdiraxmaan Ha, Cabdiraxmaan Ciro markuu hadlay wuxuu leeyahay bariga Sool iyo gobolka Sanaag.
Maamul u dhexeeya ma rabaanba. Saasay dhaanaa.
Ha, uu leeyahay mogtahay. Waxaa kaloo hadlay Sayid Cabdullaahi Dan, wuxuu yidhahday magaalada Ceeriga waxaa degan Puntland, shacab reer Puntland iyo shacab reer Somaliland.
Somaliland aada weyn.
Ha, marka labada maamulba maamul u dhexeeyo ma rabaan. Marka halkaas waxaa umaleysaa in dhabarjibin weyn ay ku socoto SSC Khaatumo iyo maamulkeeda, inkastoo SSC hadda aysan qancayn oo ayagu maamulkooda aysan dib uga laabanayn oo qadiyadaasi iyo arrintaas banaanka u taalo aysan dib uga laabanaynin. Weliba waxaa la sheegay markaa doorashada cusub ee dhacdo in dowladda Soomaaliya ay ka maalgelin doonto qaabka doorasho u dhici lahayd bishii sideedaad, weliba dhaqaalaha ku bixi doono iyo budgetka maamul goboleed ay qaataan sanadlaha bil walba ay qaataanna in la siin doono. SSC Khaatumana ay markaas si toos dowladda u hoostegi doonto, 5 sano mandate ay heli doonaan. Waxyaaba badan isugu toosan SSC Khaatumo. Laakiin dhibka jira waxay tahay labadan maamul midna ma ogola in dhexdooda maamul oo ka dhasho, khilaafkana taasaa keenaysa. Laakiin waxaan isleeyahay SSC ma u istaajin doonto wixii halkaas kaga jiran. Waxay dhahday ayaga u taalaa, annagu laakiin maamulkeena wuuna shaqeynaa. Waxa keliya marka SSC Khaatumo lagu cadaadina waxay tahay xagga dekeda oo ayada inta badan dekeda isticmaalaan ma jiro.
Waa inay Laasqoray helaan.
Waa inay Laasqori xiriir la sameeyaan oo nimankan hadda Warsangeliga ay la heshiiyaan, halkaasna ay ka deked ka raadsadaan oo sidaas ay nabad uga helaan. Kadibna labada maamul dekedka madax banaan inay gacanta ku dhigaan ayaa markaas u fiican. Weliba dowladda Soomaaliya haddii Xasan Sheekh oo markaasi la shaqeeyo wuu u sameyn karaa dekedaas inuu markaa loo furo. SSC na waxay ka madax banaanaan doontaa Puntland iyo Somaliland. Waxa keliya kaga xiran waa hadda badda oo dekeda Garacad iyo Boosaaso ay isticmaalaan.
Aad waa mahadsan tahay daawada, intaan waan kusoo afeer la wadaaga saaxiibadiin.